I'm very sorry. Two Somalis sheekaysanaya inay isdigaal rabaan oo malaynaysa. Why can't you say and the other listens? Ma ka baxday? Ha. And the other talks, response. That is not Islam. That is not the attribute of person created. When you tell a person, xanuunsan tahay, if you are sick, there is a place for sick people. Muwaalanta maxaa ku hayaa? If the whole community is mad, then if you try to correct them, adaa waalan. You are crazy. Community been ku tashtay, been aan sheegna ku tashtay, haddaa hal run dhex keento, they will kill you. I was leaving a state to come to Minnesota and somebody told me, Minnesota ma socota? Ha, Soomaalida meesha ku badan kow dheh, arrimaha aad mimbarka ka sheegtay ha ka sheegin. Number 5, Allah subhanahu wa ta'ala ja'ala al-insan khalifatuhu fil ard. Sheikh, you must sleep on your bed. Opposite your bed, you must have the map of your state, the map of your country, the map of the world. Wallahi, wallahi. 30 years ago, I did da'wah and I told people, let's organize ourselves. And we come up with a system. We go to all the villages. They said, you're not from our tribe. Somebody, you give a lecture, you give a khutbah, you go out of the masjid. You thought the person understood you. Banaanku kugu sugi markaasuu ku leeyahay, nin hadalkaada waa fiicnaaye, magac gaalada maxaa u baxsatay? Dida, Dida maxaa magac gaalada maxaa? You know? He thinks his tribe is super, super. And you tell him, walaal, Dida waa baxsaday, Abduba waa baxsaday, cilmi ma u leedahay? Why do you qualify? Why do you classify everything that is not Somali as ulaika ashabun nar? Dida waa magac waxaa baxsataa qolo, macnahana waxa weeye cunug ku dhashay meel bannaan iyo ku dhashay. Ab duuba, ab aabbo wey, duubana gadaashiisa wey, waa cunug dhashay aabbihii oo maqan. Marka waxaan ku weydiinayaa, cunuga aabbihii oo maqan ama dhintay ama safar ku maqan hadduu dhasho maxaa loo bixiyaa? Moogaan dhahnaa, mooga. Ha, odowaayna waa dhahnaa. Ha, adi odowaagaada maxaa xalaal ka dhigay oo abduubagayga xaaraan ka dhigay? Knowledge, mas'uuliya. In the Luo community, Wafula means a child who was born and the father is not there. So you cannot be in charge of the world if your tribe is too big. I was born in the Somali community, educated by the Somali community, raised by the Somali community. But we are in charge of the world. We are in charge of the world. Ikhwatul Akarim, Allah subhanahu wa ta'ala had a special meeting with a human being. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay slam, qofka hadduu kula tashto, kaali walaal, niyo wax i dhibayan rabaa inaan kuu sheego, qofkaas wuu ku aaminay. He has trust in you. You're not supposed to listen to him and then go to another place. Ninkii wax ku dhaca mugu sheegaa, waa sire, waa sire, moogtahay, koob shan oo waa sire. If somebody trusts in you, he has trust in you. Umar bin Khattab came to Abu Bakr and he told him, Ya Abu Bakr, I want you to marry Hafsa. Hafsa guurso. Abu Bakr did not talk. He kept quiet. Just kept quiet. And then later on, Umar went to Uthman. He told him, Uthman, marry my daughter. Uthman said, Walalo hadda diyaaru mihi. Then Umar said, I was so angry with Umar more than Uthman because Uthman told me he's not ready. But Abu Bakr did not say anything. Later on, Rasulullah married Hafsa. And Abu Bakr told Umar, Nabiga wax igu siraystay Xafsa qusay sirtiisa inaan bixi ma rabin. Marka waa aamus. Waxaa jira dad haddaad rabto in aad wax faafiso mashriq iyo maghrib inaad gaarsiiso, ayaga Allah kaale niyow siraan ku sheegaya ii hay. Haddaad rabto inaad BBC ba ha raadininba, isagaa u dhiibayo. Cannot keep quiet. Allah had a special meeting with a human being. Bini aadamkii culammadu waxay yidhaahdaan